Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal meel kastood caalamka ka joogtaan, ha ku soo dhowaada mar kale barnaamijka waxqabadka dowladda oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Dalkeenu markuu burburay duliyoosba.
Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
1dii Maarso sanadkan 2018-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Kambaala kaga qayb galay shir ku saabsanaa istaraatiijiyadda xoojinta ciidanka dalka Soomaaliya, natiijo wanaagsanna ka soo baxday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa u ambabaxay magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda, halkaasi oo ay kaga soo qaybgalayeen shir ku saabsanaa istaraatiijiyadda xoojinta ciidanka Soomaaliya. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayay iskaashiga dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, tayeynta ciidanka Soomaaliya iyo xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM. Waxaana kasoo qaybgalayay madaxda dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, madax ka socotay beesha caalamka, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika, iyadoona madaxweyne Farmaajo uu hordhigay qorshe Soomaaliyeed oo ku qotoma ammaanka iyo dib u dhiska ciidamada. Ugu dambeyntiina laysku afgartay waxyaabihii meesha lagu gorfeeyey.
Shirka lagu qabtay ee waddanka Uganda, magaalada Kampala, oo ay isugu yimaadeen dowladaha ciidanka ku taageeray dowladda Soomaaliyeed, oo uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, runtii wuxuu ahaa shir muhiim ah, ayna ka soo baxeen natiijooyin aada u wanaagsan. Annaga ka dowlad ahaan waxaan la tagnay qorshaan la tagnay meeshaasi. Natiijada ka soo baxday waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa, in la ixtiraamo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, isla markaasna la garab istaago dadaalka ay wado dowladda federaalka ee ku aadan dhinaca amniga iyo dib u soo celinta sharciga iyo kala dambeynta. Isla markaasi waxaa aada loo soo dhoweeyey wada shaqaynta ay la leedahay dowladda federaalka dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa kaloo halkaasi natiijada ka soo baxday ka mid ah in ciidamada qalabka sida dib u dhis lagu sameeyo, dowladaha Soomaaliya taageerana laga codsaday in la garab istaago dowladda federaalka Soomaaliyeed dib u dhiska ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si ay u awoodaan dib u hanashada amniga iyo guud ahaan waddanka.
Isla 1dii Maarso sanadkan 2018-ka ayaa madaxda dalka ka qayb qaatay ololaha nadaafadda caasimadda. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa si wada jir ah u wada sameeyey ololaha nadaafadda caasimadda, kaasi oo lagu ururinayay qashankii yiilay goobaha aan loogu talagalin iyo wadooyinka caasimadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo qeybaha bulshada ayaa si wada jir ah ololahani uga qayb qaatay.
Isla 1dii Maarso sanadkan 2018-ka ayaa kulanka guddiga amniga gobolka Banaadir qodobo laga soo saaray. Shirka guddiga amniga gobolka Banaadir oo u guddoominayay duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo ay ka qaybgalayeen guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, taliyayaasha qaybta gobolka iyo ciidamada militariga, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta ayaa waxaa looga wada hadlayay afar qodob oo mudnaan u lahaa ammaanka caasimadda. Kulankan ayaa lagu lafaguray qaabka ugu habboon ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee aan ka tirsaneyn guutada 12-ka Abriil looga saari lahaa magaalada, kadibna loogu celin lahaa xeryahooda si loo adkeeyo dhaqdhaqaaqa amniga Muqdisho. 2dii Maarso sanadkan 2018-ka ayaa dowladda federaalk Soomaaliya go'aan ka soo saartay heshiiskii dekadda Berbera kuna sheegtay sharci darro. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay bayaan ah ay kaga hadlaysay heshiiskii dekadda Berbera. Wasaaradda ayaa ku tilmaantay heshiiskani mid lagu wiiqayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay hoosta ka xariiqday in dowladda federaalk Soomaaliya aysan qayb ka ahayn heshiiskani, loona maraya hab aan waafaqsanayn dastuurka ku-meelgaarka iyo shuruucda kale ee u yaala Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ugu baaqayaa shirkadaha raba inay waddankan ka ganacsadaan ama heshiisyo ka seexaan, waxaan leenahay hal dariiq keliya ayaa saxa. Dariiq walba oo kale oo aan ahayn soo maridda hay-adaha federaalka oo loo ogmaday oo ku salaysan dastuurkeenna waa dariiq aanan aqbalayn lana tiigsanayno sharciga.
Isla 2dii Maarso sanadkan 2018-ka ayaa dowladda Soomaaliya iyo Suudaan heshiis iskaashi kala saxiixday. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo booqasho ku joogay dalka Suudaan ayaa heshiis iskaashi ah wada saxiixdeen wasiirka arrimaha dibadda Suudaan Ibraahim Ganduur. Heshiiskani oo tilmaamayay horumarinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Suudaan. Kulamada uu wasiirka uu la qaadanayay mas-uuliyiinta dowladda Suudaan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan oo uu horkacayay sihayaha xilka safiirka safaaradda ahna qunsulka safaaradda Axmed Ibraahim Buurfuule iyo weliba safiirka Suudaan u fadhiya Soomaaliya. 3dii Maarso sanadkan 2018-ka ayaa ciidanka xoogga dalka howlgallo ay ka wadeen deegaano hoos taga Balcadda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ballaaran ka waday deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo baadigoobayay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday degmadaasi. Militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ka saaray degmadaasi Balcad oo ay qabsadeen saacado kooban qaybo ka mid ah magaaladaasi, iyagoo gaarsiiyey khasaare nafeed iyo hub ay ka furteen maleeshiyaadkaasi. Dagaalkii Balcadda waxaa barbar socday iska hor imaad kale oo dhex maray ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi iyo Al-Shabaab, kadib markii maleeshiyaadka Shabaab ay waddada u galeen kolonyo gaadiid oo ay wateen AMISOM.
Milatari hartamayo dalka cadowga soo gala cagta mariya ba'anahaye. Milatari hartamayo dalka cadowga soo gala cagta mariya ba'anahaye. Ciddii aan ismaagnana gababaadka culusiyo kumandoos cabsoban cashar ugu dhigayo cadow jabiye jabiye baanahaye.
Isla 3dii Maarso sanadkan 2018-ka ayaa ciidamo militari loo dhaariyey difaaca dalka kadib tababar ay ku qaateen xerada Turkiya ee Soomaaliya. Ciidamadan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo dhaariyey difaaca dalka ayaa lagu carbiyey xerada tababarada ee Turki Soomaaliya, kuwaasoo isugu jiray saraakiil dhalinyaro, aqoon-yahano oo noocyo kala duwan leh, qaatayna tababaro kooban.
Oo xeeladaha ciidanka militariga. Askartan ayaa tiro ahaan lagu sheegay inay yihiin 138 askari, waxaana loo dhaariyey inay si daacadnimo leh ugu adeegaan dalkooda, u difaacaan uguna shaqeeyaan calankooda Soomaaliyeed sharaftiisa. Munaasabadda dhaarinta ayaa waxaa joogay habaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, saraakiisha ugu sarreysa xerada Turki Soomaaliya iyo danjiraha Turkiga u fadhiya Soomaaliya.
Weligiin cisiya sharaaf camal sami ku dhiirada, weligiin cisiya sharaaf camal sami ku dhiirada, caadil haydin dhowre, qalbi cugan ku howlgala, nabadidka ciribtira. Weligiin cisiya sharaaf camal sami ku dhiirada, weligiin cisiya sharaaf camal sami ku dhiirada, caadil haydin dhowre, qalbi cugan ku howlgala, nabadidka ciribtira.
4-tii Maarso sanadkan 2018-ka ayaa dowladda Soomaaliya Indiya ka soo deysay 76 maxaabiist Soomaali ahaa, waddankoodana dib loogu soo celiyey. Maxaabiistan oo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa tiradooda gaaraysay 76, kuwaasi oo laga soo daayay xabsiyada dalka Indiya oo ay ku jireen in muddo ahba. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay weheliyeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho ku soo dhoweeyey maxaabiistaasi Soomaaliyeed.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy.
Isla 4-tii Maarso sanadkan 2018-ka ayaa wasaaradda beeraha Soomaaliya iyo Turkiga kala saxiixday heshiisyo muhiim ahaa. Munaasabadan oo ku saabsaneyd mid mashaariic horumarineed ay ku kala saxiixanayeen wasaaradda beeraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adda horumarinta dalka Turkiga ee TIKA ayaa ujeeddadu ahayd wax ka qabashada biyo xireennada webiga Shabeelle, Saabuuni iyo keydka biyaha Xawaadley. Waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, qaar ka mid ahaa golaha wasiirada, ganacsatada beeraleyda dalka, safiirka dalka Turkiga iyo madaxda hay-adda TIKA. Heshiiskan ayaa waxa uu qayb ka noqonaya heshiisyo noocan oo kale ah oo wasaaradda beeraha dalka horey ula gashay dalal dhowr ahaa oo ay ka mid yihiin Masar, Suudaan iyo Turkiga. Heshiisyadan ayaa dhammaantooda waxa ay qeexayeen sidii loo horumarin lahaa beeraleyda Soomaaliyeed iyo kobcinta wax soo saarka dalkeenna.
Baroodaw barbaarta beero falaaya islamo barigale.
5-tii Maarso sanadkan 2018-ka ayaa Gurmad Qaran soo gabagabeeyey howlihii lagu caawinayay dadkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxii Zoobe. Munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa looga dhawaaqay in la soo gabagabeeyey howlaha gurmadka ahaa ee uu waday guddiga Gurmad Qaran ee qaraxii Zoobe, kaasi oo lagu caawinayay dadkii uu saameeyey qaraxii 14-kii Oktoobar ee sanadkan 2017-ka kooxaha argagixisada ah ay ka fuliyeen isgooska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Gurmad Qaran Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa sheegay in dadaal dheer ku bixiyeen dhibanayaasha qaraxii Zoobe, wuxuuna sidoo kale sheegay inay aad uga taxadareen sidii loo gaari lahaa dhammaan dadkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxaasi, isagana ilaalin lahaayeen in dad kale oo dhibanayaal ahayn ku soo dhex dhuuntaan. Isla 5-tii Maarso sanadkan 2018-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kormeer shaqo ku tegay xeryo ciidan oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeeray xeryaha ciidanka xoogga dalka ee Bangala iyo xarunta tababarka ciidanka ee Jenaraal Dhiga Badan oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo kormeerkiisa ka bilaabay xerada Bangala ayaa warbixino ka dhageystay ciidamada iyo saraakiisha xoogga ee halkaasi ku sugan, iyada oo sidoo kale uu kormeeray qaybaha kala duwan ee dhismaha xerada.
Dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Xaaladda dagaalka ahna waxa weeye waxaa loo baahan yahay qof walba, hadduu yahay dhalinyaro iyo hadduu yahay duuq iyo hadday yihiin dumarba, in ku guud ahaan loo wada istaago difaaca qaranimada Soomaaliyeed. Waxa ay sugayaan dadkaas shacabka ah, difaac ay ka sugayaan waa idinka, waa dhallinyaradiinna weeye. Waxa ay difaaca ka sugayaan waa annagoo idil. Saas darteed waxaa weeye inaan u istaagno si aan u difaacno shacabkeenna iyo diinteenna, saan u difaacno oo aan uga difaacno qolooyinkan horarka ah oo islaamnimada sheeganaya laakiin ku xadgudbay diinteennii wanaagsaneed, islaamka ahayd ku xadgudbay oo bannaystay dhiigga islaamka bannaystay oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan gaaleeyey. Waa inaan ka difaacanno diinteenna, waa inaan ka hortagno. Waxay xaalufinayaan diinteenna wanaagsan, waxay xaalufinayaan jinsiyaddeena Soomaaliyeed, waxay xaalufinayaan oo doonayaan inay u diidaan dowladnimo shacabkeenna Soomaaliyeed iyo dowladnimadeena inay u diidaan. Waxaysan raalli ka ahayn ummadda Soomaaliyeed inay la sinaato shucuubta kale ee adduunka yay u diidan yihiin, wax kale ma aha. Waxa ay dhibka noogu hayaan oo ay u dagaalayaan wax kale ma aha, waxa weeye inaan adduunka aan ka hooseenno, shucuubta caalamkana aan ka hooseenno, mana doonayno.
Isla 6-dii Maarso sanadkan 2018-ka ayaa shirkii saddex bilaha ahaa ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ka furmay Garowe, natiijo wax ku oolana ka soo baxay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Cabdixakiin Cumar Camey iyo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Kuufi ayaa magaalada Garowe si wadajir ah uga furay shirkii saddex bilaha ah ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo markii ugu horreysay Garowe lagu qabtay. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka ayaa sheegay inuu bilowday shirar saddex bilo ah oo ay hay-adda ku qabanayso xarumaha ay ku leedahay laamaha dowlad goboleedyada, isagoo intaa raaciyey in magaalada Garowe ay nasiib u heshay in shirkii ugu horreeyey lagu qabto. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen agaasimayaasha laamaha hay-adda ee dowlad goboleedyada dalka waxa uuna socday 2 casho, waxaana ka soo baxay natiijo wax ku oola, waxyaabihii laga naaqashayna si weyn la isugu afgartay. Isla 7-dii Maarso sanadkan 2018-ka ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya daahfuray munaasabadda dejinta siyaasadda qaran ee isboortiga.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dahfuray munaasabadda dejinta siyaasadda qaran ee horumarinta cayaaraha iyo dardargelinta qorshe howleedka sanadkan 2018-ka. Daahfurka dejinta siyaasadda qaran ee cayaaraha dalka oo ay soo agaasintay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Xukuumadda Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen wakiilo ka socday dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo bahda isboortiga ayaa loogu talagalay in lagu xoojiyo horumarinta dhalinyarada cayaaraha, waxaana daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Isla 7dii Maarso sanadkan 2018-ka ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir daahfuray wejigii koowaad ee mashruuca dib u dhiska magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa daafuray wejiga koowaad ee mashruuca dib u dhiska magaalada Muqdisho oo ay maalgelinayso dowladda Jarmalka. Wejiga koowaad ee mashruucani oo ku bilaaban doona dhismaha 19 wado oo laga hirgelin doono degmooyinka Xamarweyne, Shangaani, Cabdicasiis, Xamar Jajab, Howlwadaag, Boondheere, Warta Nabadda iyo barnaamijyo ka qayb qaadanaya shaqa abuurka dhalinyarada ayaa waxaa daafurkiisa qayb ka ahaa safiirka dowladda Germany ee Soomaaliya Marwo Juta Gisele Frast.
Gudoomiyaheena gobolku xilkaad gudka saartee ee garabka kuu suura inaad tahay mid gudan kara, gabi waan ogsoone, guulahay ha kula jiro, ha kula jiro, ha kula jiro, guulaheen ha kula jiro.
Intaasi waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Dalkeenu markuu burburay, duliyo hoosba uu qarxaday, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowlad.